Sheegay in ciyaalkii la ii tuuray aanan ku qornayn ciyaalkii.
Iyadoo aan ognahay caruur hooyo cid uga fiican inaysan jirin, adiga diyaar ma ula tahay caruurtii idinka wada dhexaysay inaa maaragtay hooyadii ay dib ugu soo laabato, meel kasta iyo markay noqotoba iyadu ay caruurteedii korsato?
Diyaar uga ihi, waayo waxaana diyaar u ahayn.
Bacdama ay xaamilo tahay oo xilligaa adag ay ku jirto, duruufta intaa u tixgeliso, markaas xaaladiinnii aa si hoose u dhammaysataan.
Ama ma fiicna inaan noqdo aridaasad kaba ilbaxo oo waxa weye mataqaanaa wax aan horay uga soo daalay inaan ku laalaabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha maqaaxida Shiine Culay ee barta YouTube iyo Facebook ku xiranba, soo dhowaada. Halka waxaa taagan Mahad Faransa. Waxaa Mahad aa ku aragteen baraha bulshada arrin aada loo hadalhayo, isagoo Mahad muuqaalo soo duubay isagoo hortaagan xarun boolis, isla markaasna laba ciyaala oo uu dhalay markaasi waday, oo sheegay hooyadii ciyaalkaa dhashay inay u qubtay, taasoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan walwal badan ku abuurtay, isla markaasna hadalhayn badan dhashay. Mahad Faransa waxaan kusoo booqanay magaalada uu ka degan yahay dalka Jarmalka. Ugu horreyntii, Mahad, soo dhawow.
Waa dhawahay Shiine brother, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa booqashada ay soo booqatay. Aad sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran oo ee ku xiran maqaaxida Shiine Culay. Inkastoo aan ka xumay aan maqaaxidaadii martii aad wax kasoo jebin jirtay aynu jooginayno oo aad gurigayga igu soo booqatay. Waxa weeye mataqaanaa waa dhowahay, 100%na waa kaga mahadcelinayaa saaxiib soo dhaweynta.
Mahadow, waxaa jiray muuqaalo ah soo duubtay oo barta TikTok soo dhigtay, kuwa oo ah ku sheegaysay laba ciyaal oo aa dhashay markaas oo aa waday, muuqanayeyna in hooyadii dhashay ay kuu dhigtay oo keligeed keliga ah hadda hayso. Sidee wuxu dhaceen?
Shiine brother, horta arrintan waa arrin micnihii sheegay mataqaanaa familigu ay ku jireen muddo 3 sanana ay soo jiitamaysay oo family problem kugu badnaa marka hore. Hase ahaatee arrinta tan mataqaanaa ii sheegay cusub waxay ahayd, waxa weeye mataqaanaa maalintii jimcihii hore, isbuucii hore jimcihiisii ayaa ciyaalkan hooyadood ka dhaqaaqdayay. Waa markii saddexaad oo ay tuurtay sidaan anuu videogeyga hore ku sheegay. Hase ahaatee videogeyga waxaa ku jira waxyaala mataqaanaa ii sheegay xoogaa aan ku degdegay way ku jireen, laakiin wixii aan ka hadlayay oo dhan dhab bay ahaayeen. Marka arrintan waxay ku dhacday, yacni gabadhu ciyaalkii waxay tiri micnihii waan tuuray. Faamiliyaasha iyo markaan dib isula hadalnayna arrintii yacni wax aan micnihii ka xalino oo inay igu qorto aba ay qaadato waxba waa laga xalin waayey. Gabadhiina sida waddanka kaga baxday.
Mahadow, waxaan daawaday muuqaal kooban oo gabadhu ay soo duubtay, iyaduna waxay sheegaysaa inay dhibano tahay oo ay meesha taallay dhib, isla markaasna aysan iyadu ciyaalka kuu qubine adigu kala hartay ciyaalka. Arrintaa maxaa ka jira?
Brother Shiine, waa mahadsantahay. Horta arrinta tan ah in aan anigu ciyaalka kalahay gabadha waa arrin waxba kama jiraana. Way sababta ku tahay waxaa jira dad badan oo caddayn haya inay gabadhaasu ciyaalka diiday inay ku qorto, inay haysatana ay diiday. Waxaa jira sidoo kale socialka dadka aniga mas-uulkayga ah oo socialka micnihiina haysta baa og inay hadda ka hor markii koowaad oo ay qubisay ayada micnihii walaalkeed baa u turjumay, waana u wada tagnay socialka, waana caddahay taas socialka og oo haddii loo baahdo socialka micnihii isaga in la weydiinayo.
Mahad, haddii ay dhacday oo caruurtii ay gabadhii ay caruurta kaaga tagto, caruur aabbahood inuu hayo iyo hooyadood inay hayso hadday isfahmi waayaan, labadaba wax dhici jiray weeye. Maxaa ku jaban inaad ciyaalkaaga korsato? Maxaa kuu kalifay inaad baraha bulshada keento oo aad soo bandhigto, weliba adoo xarun boolis hortaagan oo aad si tartiiba ciyaalkaaga u haysan?
Okay, waxay u kalifay inaan baraha bulshada videoga soo dhigo. Horta waxa weeye mataqaana markaad wax ku dhaqaaqasid waxaaga inta uu gaarayo, turyadaada inta ay gaarayso ma already tuuryadaadii inta ay gaarayso ma ogaanaysid aad. Waxaa arrinta ku jirta waxaa weeye sababta aan video usoo duubay waxay ahayd ciyaalkii maadaama aanan ku qornayn information fiican aanan waddanka ka haysan oo aan hal sano joogay. Aniga gabadhii markay dhaqaaqday oo diiday inay igu qortana diiday, inay haysatana diiday, waxaa cabsida igu badan oo i haysata waxay ahayd oo ciyaalka iga haysata arma laga qaada. Sidaa intaa kadib anigu waxaan mataqaana ii sheegay maadaama mataqaanaa gabadhi ay tagtay muddo 72 saac ka badanna ay maqnayd, waxaan yacni go'aansaday inaan video duubo si aan kaalmo u helo, dad information isiiya inay soo garab istaago. Information baan u baahnay, informationkiina waan helay alxamdulilah.
Maya, laakiin kaalmadaa adigoo si guud aan dadka wax ula wadaagin, si gaara waa u heli karta, soo maha?
Waan u heli karayay, laakiin dad waa taqaanaa ku xeel dheer sharciga waddanka oo information fiican ka haysta ma aanan aqoon. Waa sababta aan videoga usoo duubay.
Videogana mid kalaan asxaabta ugu darayaa oo aan Soomali weyn oo aan u sheegaya, aan videoga anigu kuma aanan oran ciyaalkaygaan wareejinayaana, ma aanan oran, kumanaana ciyaal baa la ii tuuray. Ee already waxaan sheegay in ciyaalkii la ii tuuray aanan ku qornayn ciyaalkii reerkayga. Anagu waan wada deganayn oo gabadha waan wada deganayn, waan soo wada galnay, aanu dad diintooda isku qabaan ahayn aanu, laakiin warqad caddayn oo wadankan caddaynaysa inaan isu qabnaa ma aan haysanaa. Waa sababta anigu aan u baqayay maadaama ciyaalka aanay ugu qornayn.
Halkaas markaan kaa dhex galo, sidaa sheegayso dad badani markaa tiri xaruntii booliiskaan joogaa, ilmihii baan wadaa, waxa loo fahmay inaad ciyaalka doonaysid inaadan adigu hayn karine aad dowladda ku wareejiso. Ujeedka xarunta booliiska u tagtay muxuu ahaa? Maxaase kala kulantay?
Okay, waa waxyaalaha mataqaanaa waxay ka mid tahay waxyaalaha khaladka laga fahmay oo dadku ay khalad ka fahmeen bay ka mid tahay taasu. Aan rabana inaan micnihii isha yani ka maaragtay ka jahil saaro dadka. Xarunta booliska waxaan u tegay maadaama ay gabadhu uur lahayd, aniguna aan la deganaa, mas-uulna aan ahaa, aan gabadhiina ay muddo 72 saac ka badan ay maqnayday, inaan wargeliyo booliska si ay micnihii berri ka maalin labadayadu aanu mas-uuliyad darro yacni naloo saarin. Way sababta ku tahay haddii ay ku dhali lahayd gobol kale oo ay cidlo ku dhali lahayd ama ay guri ku dhali lahayd, waxaa micnihii sheegay kuwa ay wadatana waa laga qaadan lahaa, kuwan aan haystana waa laga qaadan lahaa. Marka aniguna riqiyo ruux meesha ay ku sugan tahay gabadha ma aan ogin, lambarkeena nagama yar qabanayn.
Mahad, hadda gabadhii waa soo hadashay, adigana waxaan jecelahay inay si gaara sidaaba ii xustay aa isu maqasheen. Baraha bulshadana fariin bay soo dhigtay. Fariinta ay soo dhigtay nuxurkeedu wuxuu ahaa inay diyaar u tahay caruurteedii inay dhaqato oo aysan jirin caruur ay dhigtay. Haddii caruurtii hooyadood ay diyaar u tahay inay korsato, iyadoo aan ognahay caruur hooyo cid uga fiican inaysan jirin, adiga diyaar ma ula tahay caruurtii idinka wada dhexaysay inaa maaragtay hooyadii ay dib ugu soo laabato, meel kasta iyo markay noqotoba iyadu ay caruurteedii korsato?
Shino, horta brother waa mahadsan tahay aad. Horta qofka wax ku dhaceen waa aniga, qofka xoogagaalkana waa aniga oo si saxa wax u og. Brother, midda jirta waxaa weeye waxaanu hal mar ay igu dhicin, waa markii saddexaad ay igu dhacday. Gabadhan horta waxaa ka hadlisiyey waxaa weeye waa isdifaacid gabdhahana dabada ka wada. Waxaadna ku garan kartaa in gabdha dabada ka wadaan videogii lasoo duubay, TikTokii lasoo geliyey, markuu ku jiray hal saac baa laga saaray oo hawada laga saaray, laakiin already dad ayaa la degay oo baraha bulshada kusii faafiyey. Gabadhuna hadda videoga ka faafay raalli kaba aha because of yani aniga micnihii isha yani waxay igu been abuurtay oo waxay tiri ciyaalka asagaa igala haray. Marka taas waxay caddaynaysaa in videoga maadaama la saaray, waxay caddaynaysaa in mataqaana isha videoga ay gabadhu ka xuntahay bay caddaynaysaa. Soo raacdo aan gabadhii diyaar ma u tahay inay ciyaalkeedii haysato? Brother, horta qurbaan joognaa, aan wadankii haddaan joogi lahaa diyaar waan noqon lahaa, laakiin maadaama aan qurba joogno diyaar uma ihi, waayo waxaana diyaar u ahayn ciyaalkaasu way lumayaan haddii aan hooyadaas ku wareejiyo.
Mahadow, dad badani waxay kugu dhaliilayaan gabadhu xaaskaaga waaye, caruurtaada hooyadood waaye. Hadda waxa ii sheegtay oo dadkoo dhanna ay la wada socdaan, horeyna aa u xustay adigu inay xaamilo ahayd oo weliba sagaalkii ay ku jirtay.
Sax.
Dumarku markay uurka leeyihiin oo weliba heerka ay ku jiraan, culays badan oo jir ahaan iyo maskax ahaanaba haysta. Marka sooma habboona xaaskaagii inaad u cudur daarto, oo xataa haddii aa aaminsan tahay inay kuu khaldantay, bacdama ay xaamilo tahay oo xilligaa adag ay ku jirto, duruufta intaa u tixgeliso, markaas xaaladiinnii aa si hoose u dhammaysataan?
Way habboon tahay taasu, laakiin waxa weye mataqaanaa maaha ma fiicna inaan noqdo aridaasad kaba ilbaxo oo waxa weye mataqaanaa wax aan horay uga soo daalay inaan ku laalaabto. Qofka bini'aadanka inuu hore u saco fiican mar kasta oo wuxuu ku soo daalay inuu ka dhaqaaqo. Xaaskayga waan ogaa inay xaamilo tahay, waan ogaa inay xaaladdu ku adag tahay, wax kasta, depression kasta, xaalad kasta inay dareemi karto maadaama ay qof hooyo micnihii uur la oo xaamilo ay tahay, waan ogaa, laakiin waana ugu dulqaadanayay, waana ku daryeelayay aan. Laakiin hadda arrintan meeshan micnihii timid, dhinacyo badan ayaa dhaga adayg micnihii lagaga bilaabay, dhinacyo badan baana xumaan igaga timiday. Sidaa daraaddeed ayada oo kaliya kama fikir qaadan. Videoga markaan soo duubiyey iyo arrintan aan u adkaystay inaan micnihii sheegay mataqaanaa ayna gabadhii dib ugu soo noqon ciyaalkeeda. Waan jeclahay ciyaalkeeda inay dib ugu soo noqoto aan ku wareejiyo, laakiin mid baa jirta. Sababta aan u leeyahay inaan mataqaana isha ciyaalkeeda ku wareejiyo ma rabo, sababta aan u leeyahay waxaa weeye waddankan hadday ku soo noqoto waxaan ogahay inaan ciyaalkaana laga qaadayo, kuwana in laga qaadayo aan ogahay. Waddankan ay kusoo
Mahad, wixii dhici doona ma garanayno. Ciyaal labadoodii waalid ay dhinaca haystaan haddaan dayac kala iman laguma degdego, lama qaato. Weliba Jarmalku meelaha wadamada Aadka faamiliyada ugu degdega kuma uusan jiro haddaan wax dhiba oo muuqata markaa aan la arkin. Marka Mahadow, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Xataa haddaa adigu saa sheegayso noloshii aa isku fahmi weydaan, dadku inay isguursadaan iyo inay isfuraan waa wax Ilaahay jideeyey oo diintu qabto. Haddii aad noloshii ininka nin iyo naag, xaas iyo xaajigeeda ka dhexaynaysay aa isku fahmi weydeen, maxaa ku jaban idinkoo midba noloshiisa gaarka ah u nool yahay inaa ciyaalkii wada korsataan? Oo caruurta hooyo cid u dhaanta male, booska hooyanimada qof buuxin kara ma jiro, aabbuna waa muhiim inaa caruurtii isla korsataan idinkoo ah laba qof oo kala madax bannaan.
Way habboon tahay. In badanna waan ka taliyey, waxaan kala taliyey family baan kala taliyey, waxaan kala taliyey mataqaanaa iyada oo keliya kala taliyey, dad badan baan kala taliyey, laakiin way habboonaan lahayd, waana jeclahay aan, laakiin waa wax aan qabsoobayn. Arrintana waxaa isku noqonaya dib faamiliyada dib isugu noqonaya, inkastoo ay in badan kala daaleen, haddana taas kasoo fakar bay u baahan tahay.
Gacmo geli jira Soomaalida waxay oran jirtay hoos baa loo dhaqaa. Saa sheegayso inay labadii qoys wada hadlaan, adiyo murwadaadii aa wada hadashaan, ubad baa meesha yaalla. Meeshu waa dhul maaragtay aan dalkeenni ahayn, dal shisheeye, waa dareenku joog. Caruurtii waxa weeye waxay u baahan yihiin labadii waalidba inay dhinacyada hayaan, dhib kastoo dhexdooda ay isugu dulqaataan. Haddii labadii qoys isku laabtaan, idinka aa wada hadashaan, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa, ee xal hoose la helo inaa caruurtii aa wada korsataan idinkoo aan kala fogeyn, hooyada caruurteedii ama xagga ha ugu tageen ama iyadu xagga ha ugu timaado, haddii xal la helayo, wixii xal ah oo maaragtay wax ku hagaagayaan, iyadoo mar walba la eegayo danta caruurta, hooyadaana loogu maaragtay bacdama ay xaamilo tahay sidaa loogu cudurdaarayo, diyaar waa u tahay adiga soo maha wixii xal ku jiro?
Wixii xal ku jiro, wanaag ku jiro, diyaar waan hayaa. Wixii wanaag ku jiro oo xal ku jiro diyaar waan hayaa, laakiin mar kasta waxaan ka cudur daaranayaa gabadha inay halkan ku soo noqoto. Waa ay sababta ku tahay already socialku horay ciyaalka ugu wareejisay, haddana arrintan boolisaygu way gaarsiiyeenay. Sidaa daraaddeed haddii ay halkan kusoo noqoto ciyaalkii dhexdeeda ka baxaya, anigu taasaan diidanaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wax khayr baa kuu rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay maaragtay tafaasiil buuxa heleen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa sidii khayrku ku jiro adiga iyo iyadaba, ciyaalkana u dan ah, inuu Ilaahay idin soo siiyo.
Aamin.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aamin brother.